Haddana wiilkaaga adaa lagaa rabaa. Aniga jaha kaloo aadana ma aqaanaani.
Waayahay.
Waana la raadsanaa, waana raadsana, kamana harno. Sharciga islaamkaan la tiigsanaynaa, meelaan tiirka ahayn inaan la tagana diyaar uma ihi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, weli waxaan daba joognaa dhacdooyinkii la xiriiray gabadha walaasheen ah ee markaasi muuqaalka inta laga duubay lasoo dhigay baraha bulshada. Horey waxaad u maqasheen ama aad u daawateen, saaxiibayaal, inuu hadlayay wiilkii sida tooska ah muuqaalka gabadhaas kaga duubay, islamarkaana faraxumeeyey. Hayeeshee markan waxaa lasoo qabtay hooyada dhashay gabadhaas oo lagu magacaabo Maamaxaabo. Waxay si cad u sheegtay in arrintan ama dhacdadan ay dhacday muddo dhowr bilood ka hor ah, islamarkaana ay jirtay in xabsiga la dhigay wiilka muuqaalka gabadha ka duubay. Sidoo kale dad uu hore ugu diray oo ay markaasi ay ka mid yihiin askari ka tirsan ciidamada booliiska Haramcad iyo sidoo kale askar kale oo saaxiibo la ah wiilka muuqaalka duubay. Hayeeshee ugu dambeyntii, iyadoo muuqaalka aan la baahinin, arrintaas laga wada hadlay lagana heshiiyey, aabihiis wiilka muuqaal ka duubay gabadhana uu yimid saldhigga, sidaasna si damiin ah wiilka loogu sii daayay. Hayeeshee dhacdada markay dhacday kadib ee suurto gashay in aabbaha wiilkaasi oo baxsad ah, hadda ciidamada booliiskana baxsadka ah, shacabna ahna, markaasi lasoo xiro. Waxaana taasi ay keentay in muuqaalkii uu si weyn baraha bulshada saacadii lasoo dhaafo ugu baaho. Fahmo oo hadda ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya ayaa walaa xoogan muujinayso, inkastoo shacabka Soomaaliyeed ee garab istaag xoogan ka heshay. Hooyada Fahmo waxa ay sheegtay in ninkaasi gabadha kufsay muuqaalka ka duubay uu yahay qof shacab ah, qabiil ahaana kasoo jeeda beesha Daarood, gaar ahaan Dhulbahante. Haddana aabihiis uu ku xiran yahay xabsiga saldhigga degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir. Waxa ay dalbatay inay cadaalad u hesho kiiska gabadheeda oo ay sheegtay inay tahay gabadh akhlaaq wanaagsan oo ay aada u jeceshahay. Waxaana ay sidoo kale sheegtay inaysan meel uga hari doonin ilaa tiirka laga geeyo ninka dhibaateeyey gabadheeda, maadaama ay tahay hooyo Soomaaliyeed oo markaas ay damqanayso. Haddaba aan wada dhegeysano, saaxiibayaal, waraysi Baabajey uu ka qaaday hooyada Fahiima ama Fahmo oo la yidhaahdo Xaawo.
Midda kale waxaa idiin sheegayaa wixii igu dhacay oo gabadheeda ku dhacay. Ilaahay nabar xaq darro ha iiga dhigo. Qadar u qorneeday ahayd, markay xab iyo biyo ahayd ayay u qorneed gabadheyda. Ilaahayna nabar xaq darra ha nooga dhigo. Gabadheyda waa gabar la dhibaateeyey, waa gabar dhib loo geystay, inta qalada u geystay wax laga sheekeyn kara maaha. Waa kufsi, waa maandooriye.
Waayahay hooyo, gabadha baaritaan ma la geeyey? Ma la baaray? Dhakhaatiirta maxay dhaheen, hooyo?
Video la iska duubay misena uu dad kale usii gudbiyey. Alxaasil ninkaas wax aan ku tilmaamo ma aqaan. Nin ummadda Soomaaliyeed matala ma aha. Wax adduunka sharci gaalo iyo sharci muslim wax ka dhacay ma aha weligeed. Wax tan dhacday waa wax xun. Gabadheedu nin dhimasho uga tegay waaye. Ninkii xataa si xayaatale u dilo ayaa maanta ka fiicnaan lahaa dhibka uu noo geystay. Laakiin Ilaahay subxaana qaadirka waxaan ka baryayaa, gabadheedu waa gabar fiican, waa gabar la yaqaano, ummadda Soomaaliyeeda taqaano, waa loo jeedaa gabar la dhibaateeyey inay tahay. Gabar xun ma aha, waa gabar qalbi fiican, waa gabar miskiin ah. Anaa dhalay, hooyadeed baan ahay. Ilaahay subxaana qaadirka ka sukow ummadda Soomaaliyeed, gabadheeda cadaalad baan u rabaa. Anaa dhalay, hooyo dhibaateysan ahay, gabadheeda dhibkeeda loo geystaa ahay. Ummadda Nabi Maxamed, ummadda islaamka waa qalbi fiicantihiin, dad islaanaatiin 100%. Waana ida arkay ii kaca, cadaalad ayaan u rabaa gabadheyda. Midda kaloo jirtaa waxay tahay, Fahmo tan way ku dhacday, wax u qorneeday ahayd maalintii ay dhalatay. Berri wiilka ku qoslaayo iyo midka ka xunow, halkan ku qoslaayana xaqa Allah tuso. Gabar baa la dad baa la dhatay, wiil iyo gabar waa arkay kuwa ku faraxsan. Fahmo waxa ku dhacay, gabar baa la dhalatay, gabaruu u dhaxay, way ku dhici karaan, waana u doqoniimo kuwaas. Waxaan leeyahay iyagani qalbigiina wanaag Allah ku shubo, xumaanta Allah idinka bixiyo. Fahmo xumaan male.
Waayahay hooyo.
Intaas ummadda Nabi Maxamed iyo wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed ah garbahooda taagan oo walaalaheeda.
Maasha Allah hooyo.
Inaan waxaan diidanahay ninkaas cadaaladda in ii keenaan rabaa, because si uusa hadhow dhibaato dambe uusa u geysanin, uusa gabar Soomaaliyeed oo dambe uusa waxaas ugu suubinin. Aniga waxaan barnaamijkan markaa arkay ilaa hadda aniga ma seexan, ilaa hadda ma seexan, meel aana istaagin male. Ninkii weli gacan laguma hayo, waa la raadinaa, laakiin aabihiisaan gacanta u haynaa oo xabsiga la dhigay.
Si fiican.
Kulley hadduu maqlaya, haddii kaleba beer naxa ma leh. 80 jir aabihiis oo dhalay ninka xabsi dhigay cid uu ka naxaaya ma leh. Cimrigiisa asaga iyo intii la ogeeda iyo intii xumaha jecel, intii gabar bini aadam inay dhibaataysan rabane, Ilaahay waxaan ka baryay adduun aakhire Ilaahay inuu ku ciqaabo, calaamad deg dega Ilaahay ka ifiyo.
Dadka waxay isla dhex marayaan, hooyo.
Cadaalad ayay helaysaa.
Hooyo Xaawo.
Haye hooyo.
Dadka waxay isla dhex marayaan in arrintan mar hore ay ahayd iyo inay hadda soo baxday. Adiga goormay ogaatay, goormayse dareentay arrintan in ay jirto?
Aniga shalayaa ogaaday. Fahma waa gabar yar, waa gabar aad ii jecel, hooyadeeda ilaalinayaaye tiri. Aniga waxaan ma ogeen. Sheekadan waa 5 bilood, shantii bilooday ahayd. Dad kaluu fiiyada usii diiduu dabca inuu ku rikaateeyo. Sheekadan waa la duuduuga, lugtaa la mariyay. Iyadan familkeeda ilaalinaysa, familkeeda qofta aad ugu jecesha waa aniga. Intii gabadh rikaata lagu geliyay cabsatay. Sheekadan 5 biloodaa kasoo wareegtay. Kolley ciddii u dirsatay iyo wixii ku lugle iyo wixii hadda la ogaa iyo wixii kulana isagaa sheegi doono. Sheekadaana 5 bilood baa kasoo wareegtay.
Waayahay, ninka mar in la xiray in ay jirtay aan u malaynayaa oo taliyaha ciidanka booliska uu xiray.
Waa la xiray, asaga iyo nin kale, asaga iyo nin kale, asaga iyo nin kale oo la sheegay in Geesee la yidhaahdo, Haram Cadwaaye la yiri, oo fideoga u diray, oo ninkana uu damca gabadha inuu fideoga ku rikaateeyo, uu yidhaahdo lacag keen ama ii imow, ee diiday. Niman saraakiila, khayr Allah siiye, intay u sheegtay, labadii ninkana la qabtay, kii kalena lasoo qabtay. 17 beri ee saldhigga Xamarjajab ku jireen ayaa caddeynteed lahaayaa. Intaas markay ku jireen, Fahma waxaa la yidhi, walaal macaan, aan maxkamad kula fuulnaale, ninka maxkamad aan geyna, xaqaaga dhacso, cadaalad baa heleen. Wix Fahma waa gabar yar, waa cabsatay, wax is weligeed arag baa ku dhacay, wax ka xoog weyn baa ku dhacay, qadar bay ahayd. Fahma waa diiday, waxay tiri warkaan see la yeeli karaa? Aniga dadkayga, familkayga hadday ogaadaan, dadka hooyaday baa iigu daran, maxaan sameeyaa? Waa diiday. Dhinac kale waa loo looday. Waa Fahma waa diiday, waxay tiri warkaan meesha ha la iiga damiyo, ha la iga daayo. Ninkaas videoga waa laga daleeday, waa la sii daayay, ciqaab ciidanimo maraal dhaa sida nimanka saraakiisha ay ii sheegeen. Ninkan kalena meesha markii lagu haya damiin keensaa la yidhi, si kale kuma dayneyno, aabihiisuu keensaday. Aabihii baa damiintaa la yidhi. Odagiya waxaa la yidhi warkaan hadduu soo laabta ka waran? Ma soo laabanayo yidhi. Hadduu soo laabta ciqaab buu marayaa, anaana ka mas-uula wiilkayga. Sida la ii sheegay, wiilasha ii sheegeen, anigu markhaati kama ahayn. Sida la ii sheegay, wuxuu yidhi anaa ka mas-uula, haddii warkaan uu soo laabtane anaa wiilkayga layga rabaa. Odagaana wiilna ma hayo, wiilna ma xukumi karo, wiilna inuusan fara ku hayn waa la sheegay. Laakiin aniga wiilka odaga asaa dhalay, famil buu ka dhashay, dad buu ka dhashay, anaga oday waxba ma yeeleyna, laakiin wiilka waa odayga wiilkiisa uu keenaa, waa in odayga wiilkiisa uu keenaa. Waa aabe inuu danqadaa la rabo. Markuu marka duugduugaayey uu wiilkiisa wadanayey, aabba weeye, gabar buu dhalay, gabar buu u dhaxay, gabar baa dhashay. In uu sheego na soo raadiyey eedoo afka furtay ee ahayd, in uu qarsado ma ahayn. Adiga waa u sheegay, adeer, gabadheedana ceelka adigaa ku rido, adigaa aamusaa intaad wiilkaaga sharafkiisa ilaalinaysaa, tayadaad god ku ridaa eri. Maantana waxaa erig wiil gabadheedii waxaa ceelka ku rido waa adigaana, wiilkaagaad sharafkiisa ilaashanaysaa eri, haddana wiilkaaga adaa lagaa rabaa eri. Aniga jaha kaloo aadana ma aqaanaani. Waana la raadsanaa, waana raadsana, kamana harno. Sharciga islaamkaan la tiigsanaynaa, meelaan tiirka ahayn inaan la tagana diyaar uma ihi.
Waayahay, aabbaha goormeel?
Famil aabee leena, famil hooyaan leenahay. Saasaana diyaar u nahay.
Waayahay, hooyo Xaawo.
Soomaaliyeedna inta ummadda Nabi Maxamed cadaalad baan rabnaa.
Waayahay, cadaalad waan helaynaa hooyo, annagoo dhan aa diyaar kuu ah, garabkaagan taaganahay. Fahmo waa aniga walaashayda, dhibka inuu ku dhac raali kama ahayn. Weligeeba gabadhaas way i garab taagneed, anigana waan garab taagnaa. Aad baan uga xuma, waan ka qoomameynayaa. Ninka aabihiisa goormee lasoo qabtay oo la xiray? Yaa soo qabtay?
Aabihiis maanta la soo qabtay. Taliya salaamasamad ah soo bixiya amarka, waa loogu yimi gurigiisaa loogu tegay, waa la kaxeeyey, saldhigga Hodanaa la geeyey. Saldhigga Hodan markii la geeyey, ninkan inleekaasaba balaaro degan yahay, xaafadda uu taliska uu laga xukumaa la raadiyey, waa degmada Hodanay noqotay. Xagga markii la geeyey, madax saraa soo hadasha, waxaa la yidhi ninkan meeshii kiiskii 5 bilood ka hor uu yaalo saldhigga Xamar Jajaba ana loo geeyaa la yidhi. Waa is wada raacnay, waana la wada waday saldhigga Xamar Jajab uu sidii ku joogaa odagii. Bartaasaana lagu hayaa ilaa wiilkii la helane, odaga meeshiisuu joogayaa.
Waayahay, wiilka
Cidna dhibaateyn mayso, meeshaasuu joogaa, bartaasuu ku jiraa.
Waayahay hooyo, taas waan fahmay. Wiilka ma ciidan baa mase ciidan ma ahan?
Maya, shacab waayaan, wax ciidana ma aha, ciidan ma aha. Ciidan saaxiib buu leeyahay, waa shacab, ciidanna ma aha. Laakiin ciidan iyo niman wuxuu saaxiib leeyahay isaga ilaahiisa.
Intay degan yihiin marka wiilka?
Laakiin wax Ciidana uu yahay hadda male, ninka shacab waay.
Intay degan yihiin?
Isgooska Kaasa Balbalaaree degan yihiin, isgooska Kaasa Balbalaar uu gurigooda ku yaalaa.
Okay, dadka waxa ay leeyihiin waa nin habar
Hoteelkana magac lagu sheegaayay ya.
Waa nin Habar Gidir oo saruur ah ayay leeyihiin dadka. Dadka qaarna waxa ay leeyihiin Habar Gidir ma ahan.
Aniga wax Habargidir uu yahay malaha, I know waxa aniga aan ogahaan sheegaya. Aniga hadduu ila dhasha xataa wuxuu yahay waa sheegayaa.
Si fiican.
Nin Habargidra maaha ninkan, waa nin Daarooda, waana nin Dhulbahanta ah.
Si fiican.
Haddaan sheegaya ummadda Islaamka dhagoodaa ku maqlaan, waa nin Daarooda, waa nin Dhulba.
Sax. Halo.
Maaraa joogi dad xataa Soomaaliga xataa yaqaana ma aha. Gabdhaha la dhashay ninka saas samaynaya, gabdha gabadheeda la egaa la dhasho guriga aan kusoo arkay aniga.
Si fiican.
Marka saasay wax u dhaceen.
Hooyo, hadda Fahmo ma joogto, waa ay maqan tahay. Sida aan ognahayna waxa. Halo.
Allahna waafajiyo cadowga, Allah naga qabto. Ilaahayna gabdhaha Soomaaliya meelba ay joogaan Allah noo xifdiyo. Annaga inta islaana waa gabdhaheeni. Soomaalina meelba ay joogto waa arkay, nadiifahaa tihiin, dad cadaaladda jecelaa tihiin. Fahmo waa gabadhiini, waa garabkiini, waa walaashii. Wiil kasta oo Soomaaliyeedna waa walaashiis. Wax la idiin tilmaamayana ma jiraan.
Waayaha, sida aad daawanaysaan saaxiibayaal ama aad maqasheenba, hooyada aad ayay markaas u qiiroonaysaa. Fahmana waxay helaysaa garab istaag buuxa oo ah kaga imaanayo dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwa isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo sheegayay ama dalbanayay in wiilkii dhibaatada u geystay gabadhaasi cadaaladda markaasi la horkeeno. Haddii aad muuqaalkaad ka hesheen, fadlan subscribe saar channelka, muuqaalka share dhaha oo la wadaaga asxaabtiina. Mahadsanidin.